Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in qarax uu ka dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay sheegeen ila wareedyo ku sugan magaalada Balcad, qaraxa ayaa lala beegsaday baabuur ay leeyihiin ciidamada dowladda oo marayay deegaanka Sayga oo waqooyiga ka xiga magaalada Balcad. Qaraxa ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen askar dhowr ah. Gurmad ayaa la sheegay in uu socdo, kaasoo lagu daadguranayo askarta qaraxaasi u haleelay. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Balcad iyo saraakiisha ciidanka dowladda oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inaysan ilaa iyo hadda wax faahfaahina ka bixin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi oo ahaa miino lagu aasay dhulka oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa saddex oday oo deegaanka ah waxay ka afduubteen degmada Bardaale ee gobolka Baay, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa baahiyey macluumaad ku saabsan in Al-Shabaab ay dhibaato xoogan ay ku hayaan dadka ku nool degmada Bardaale ee gobolka Baay. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Ugaas Xasan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Al-Shabaab saddex oday oo deegaanka caanka ah ay ka afduubteen meel qiyaasii dhowr kilomitir u jirta degmada Bardaale ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay inaysan ogeyn sababta Al-Shabaab ku qasabtay inay afduubtaan, laakiin ay sabab u ahayd, sida uu sheegay, muran dhex maray Al-Shabaab iyo weliba odayaasha deegaanka, taasoo salka ku haysay, sida uu sheegay, waxyaabo badan oo ku saabsan in amarada Al-Shabaab uu ka dhaqan galo deegaankan dhowr kilomitir u jira degmada Bardaale ee gobolka Baay. Wuxuuna sheegay in taana maamulka lasoo gaarsiiyo ku saabsan afduubka saddexdani oday.
Walina nin sheegay inii Shabaab afduubadi sadde oday oo akhyaare, culimo iyo naytay caaqil iyo wadaadaba iska jaraan deegaankaas roogaan walgorodka eh iyo afduubadeen, waana jeysideen meel ku baxsan deegaanka iyo bulshada ka dhabaatay haayaan. Walina nin sheegahayna dhibaato badan iyo injeysida haayaan dadka ka nool deegaanka Tooswiina iyo naytay tuulooyinka hooseedo dhammaantioba. Wararkuuna helahayna wali tilmaamahayana iniyo haku bogtaaleen kullishoona iyo dhahooto kaeyin ama hambogtaaleen degmada Bardaale ee gobolka Baay iyo naytay hordhaansho oo hata bahadeeri degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hatana wali bilaawenaa in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kahandadan dadka eraan dhalinyara hal sheenoy isqarxiyaas madii dadkii diideenna deegaanka Toosweyne dhibaatadaas iyo injeysideen. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walba iyo ruugaan wali ku codsadaan in iyo galan anfadiyaan waana kaalmayaan dadka dhibaatada ha ku deertii bogtaalaas Shabaab anjeysiday deegaanadii ha ku tabeen Bardaana ka nool Baydhabo kooyan ini iyo walaaltinimo handhawaayaan galangna anfadiyaan. Hase yeeshee Shabaab cadowga ummata Soomaaliyeedu, cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliyu, man ogol dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ini iyo nooladan.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi waxa uu sheegay in odayaasha deegaanka ay iska diideen dhalinyaro badan oo Al-Shabaab ay ka dalbadeen in la askareeyo kana mid noqdaan xubnaha Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in dadka ku nool Bardaale qeybo ka mid ah, gaar ahaan tuulooyinka hoosaga, badi hadda ay bilaabay in halkaasi kasoo barakacaan cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab kadib markii ay diideen, sida uu sheegay, in dhalinyaradooda la askareeyo laguna biiriyo ururka Al-Shabaab.
Ini iyo reen wali lasiinku faday ini isin dhalinyaro sheentaan la shabaabeeya la tababara madaas ku bacdeena landara meelo dadka Soomaaliyeed laka dhibaateeyo ama laka qarxiyo ini isin sheentaan odayaalkii deegaanka iyo walgorodka madiyo fadheedeenna aanta moayti go'aankan daarta ku gareer oo Shabaab hanjeedii ini iyo qaadadaan madiliska mara waaye. Sida odayaalka hanin sheegeen, Shabaab wali go'aanka deeranaa ini iyo awood badan hasaaraan deegaankaas ku bogtaaliyaan dadkii degnaay oo go'aanka Shabaab hanjeedii oo eh ini awlaadiyo la askareeyay, waana landara goobo laska qarxiyo, waana landara mire dadka Soomaaliyeed laka dhabow diidowka iyo diideen. Wali tilmaamase dadka Tooswiina iyo naytay Shabaab ini ehelnimo iyo qaraabanimo iyo tolnimo unku dhahoyna go'aan geesinimo dheera qaadadeen, waana hordhaangnaan qaadada jareen reer Tooswiina 2004-tii, 2007-dii iyo 2020-ka ini iyo hataba Shabaab la dagaalamahayaan. Weli mudanyina reer Tooswiina ini la garab suruma waana la taageera deegaanada kale ee reer Koonfur Galbeed.
Al-Shabaab ayaa weli maamulaya qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ee gacanta ku hayaan, sida maamulka Koonfur Galbeed oo ka kooban saddexda gobol, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Al-Shabaab inta badan deegaanadaasi waxay ku leeyihiin deegaano muhiim ay gacanta ku hayaan. Waxaa jirta kheyladhaan xoogan oo tiro dhowr jeer hore maamulka Koonfur Galbeed ay jeediyeen oo ku saabsan khatarta Al-Shabaab ee deegaanada ay maamulaan, iyo sidoo kale in ay tiro dhowr jeer hore warbaahinta lasoo hor istaageen oo ku saabsan duulaanka Al-Shabaab, walow intaaba aysan waxba ka dhaqangelin.
Mahasani Dabaashe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxa ay ku soo waramayaan in galabtay uu halkaasi ku geeriyooday, Allah u naxariistee, fanaankii weynaa Daa'uud Cali Masxaf. Guddoomiyaha magaalada Jigjiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad deegaanka ayaa xaqiijiyey in isbitaal ku yaala halkaasi uu ku geeriyooday, iyadoo maalmihii lasoo dhaafaba xanuun uu isbitaalka ugu jiray. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ka tacsiiyey geerida Daa'uud Cali Masxaf oo ahaa abwaan laxamiiste iyo heesaa muddo dheer kusoo jiray fanka Soomaaliya, islamarkaana si weyn loo yaqaanay. Wafdi uu hogaaminayo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa la kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo bulshada rayidka ah kadib markii uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Afrika Tibor Nagy oo maalin ka hor booqasho gaaban ku yimid magaalada Muqdisho ayaa la kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ururada bulshada rayidka ah, iyadoo kulamadaani ay ahaayeen kuwo isxog waraysi ah oo lagu hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in la helo siyaasad mideysan, sharciyad xooggan iyo doorasho heshiis lagu wada yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Tibor Nagy ayaa xubnihii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sidoo kale waxa uu la kulmay Cali Xaaji Warsame oo horay wasiir iyo musharax madaxweyne Puntland iyo federaalka intaba kaga soo noqday, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaa kale uu kaaliyuhu la kulmay xubnaha ururada bulshada rayidka ah oo uu ka dhageystay warbixino kala duwan oo ahaa dhinacyada xuquuqda aadanaha, aragtida bulshada ee ku aadan siyaasadda Mareykanka ee Soomaaliya. Kaaliyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa horey ula kulmay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyagoo ka wada hadlay arrimaha dib u habeynta ciidamada iyo nidaamka dhaqaalaha ee Soomaaliya. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa yimid Muqdisho ayaa imaashihiisa Muqdisho ayaa noqonaysa mas-uulka ugu heerka sarreeyay ee ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Soomaaliya yimaada sanadihii ugu dambeeyey, kadib markii John Kerry, xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee Mareykanka, oo Muqdisho yimid 5 sano ka hor. Mareykanka ayaa muddooyinkan waday dadaallo la xiriira sidii dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda uu ula kulmi lahaa, islamarkaana albaabada u furay dhinacyada mucaaradsan dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo helo siyaasad mideysan loona gaaro in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, maadaama hadda doorashada Soomaaliya lagu wado inay ka dhacdo ay aada ugu kala aragti duwan yihiin xubnaha dowladda iyo mucaaradka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka xilli lagu wado in sanadkan gudihiisa iyo horaanta sanadka soo socda ay dalka ka dhacdo doorasho. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo guddiga hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka u xilsaara aqalka sare ayaa iyo weliba sidoo kale safiirada beesha caalamka u fadhiya dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay doorashada 2021 la filay inay qabsoonto, qaabka ay u dhaceyso ansixinta sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo haata horyaala golaha aqalka sare, in loo baahan yahay dib heshiisiin si dadka Soomaaliyeed Oo mid ah ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, guddiga hindisharciyeedka doorashooyin qaranka u xilsaaran golaha aqalka sare ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyin qaranka. Goobta kulan ka dhacay ayaa qodob qodob la dul istaagay hindisharciyeedka doorashooyin qaranka oo ay hore u ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka, haatanna uu horyaallo golaha aqalka sare. Kulanka marka uu soo gabagaboobay ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyin qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliimeyrey waxa ay sheegtay in guddiga ay sharaxeen qodobada hindisharciyeedka 2021 loo ballansan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha guddiga hindisharciyeedka doorashooyin qaranka u xilsaaran golaha aqalka sare, ayaa dhankiisa sheegay inay wadaan la tashiyo iyo weliba xog aruurin dhanka hindisharciyeedka doorashooyinka sanad kadib lagu wado inay dalka ka dhacaan. Si kastaba, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowaan iyo mas-uuliyiin kale waxa ay kulamo kala duwan la qaateen xubnaha beesha caalamka ee ka jooga Soomaaliya, iyagoo kala hadlayay arrimo ku saabsan dhanka doorashooyinka. Sidoo kale, taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa horey waxay ula kulmeen madax ka socotay taliska ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya si ay uga qayb qaataan sugidda amniga xarumaha waaweyn iyo munaasabadaha loogu talagalay doorashooyinka dalka.